Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta lama salaamay. Fadlan soo waqti subscribe saar soo kalena saar. Insha Allah laakiin waxaan doonaa ku Trust Wallet soo jeedo waxaan ugu jiraa 1478. Maanta oo kaliya magaranaysa ayanu soo kaxaynay oo 70-ka USDT ga ay meesha kuma jiraan, 400 iyo magaranaysa something ay ahayd. Sida hore usoo sheegnay, halkan horta waxaa kusoo siyaaday oo TD bay ahayd. TD markaas ayaan intaan muuqaalkan, macnaha muuqaalka horreeyay ay ahayd. Marka $2.06 baa qaybta USDT kusoo korodhay oo waxay isku noqonaysaa $32. Sidoo kale qaybta TRX-ka iyadoo 744.4 waxaana kusoo siyaaday 150 USDT, maxaa leeyahay TRX oo u dhigma $24. So halkii horena waxaan ku haynay magaranaysaa 32, halkana magaranaysaa 30, waxaa labaatan. So markaas ujeedo waa 56 USDT ama $56 magaranaysaa ayaynu today sameynay oo muuqaalka magaranaysaa aan ugu dambeeya ka hadlayno waa $56. Okay, so if today haddaad aad macnaha aan garayn karayso 56 USDT, waad ay garayn karaysaa 1000 USDT. Qofka uu dadka qaar baa inagu one day baan sheegaynaa 56 keliya, maybe ummadda qaar baa Ilaahay addoommadiisa kolba suu ka dhigay sooma waxay ku xisaabtamaan qaarkood. So per hour ama per minute bay ku xisaabtamaan 56 kan yaraan sheegayo. So horta feertan insha Allah waan gelin doonaa marka koowaad. Waana kolley xoogaa $4 wax noocaas ay ku jiraan. Marka insha Allah krim sida caadiga insha Allah magaciisa waxa lagu magacaabaa Charge Point. So marka mi ayaan ku dhufan doonaa. Intaa ka bacdi halkan ay ku qoran tahay baan taaban doonaa, email baan gashan doonaa, sidoo kalena password kan kala celin doonaa. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa sayra meesha ku qoran tahay. Intaa ka bacdi anigu sign in baan soo leeyahay, gudahan soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo qaabka insha Allah igu furmi doonaa. Kadibna introductionkiisa waxaa soo doonaa. Okay, next baa taabanaysa meeshan. Kadibna FAB gii kow baan kasoo bilaabnaa insha Allah kariim. Qaybta kood qofku wuxuu gashanaya $16. Maalin walba wuxuu ka sameynayaa $7. Labadii cisho waa $14, afartii cishona waa $28. So marka saddex cishona waa $21. So marka deposit meesha ku qoran tahay qaybta labaad 70 qof gashanaya, if wuxuu ka sameeyaa 35 USDT. So marka lacagta la gashanaya horta xoogaa 16 ka bilaabmaysa, way yar badan tahay, laakiinse income laga sameynaya runtii aad u fiican. Marka anigu waxaan geli doonaa insha Allah kariim qaybta koowaad, 16 USDT baan gashan doonaa. Meesha ku qoran tahay recharge ayaan soo taaban doonaa. After that recharge markaan soo taabto, TRC 20 USDT baan soo dooran doonaa. Kadibna meesha ku qoran tahay copy baan soo dooran doonaa, address soo hubgarsanaya macnaha. Kadibna waxaan soo geli doonaa Trust Wallet. Intaa ka bacdi waxaan ku dhufan doonaa, anigu qaybtan TRC 20 kasoo deposit garanaya. Kadibna send baan leeyahay, kadibna paste. Waxaan gelin doonaa 16 USDT, then next baan leeyahay. Intaa ka bacdina insha Allah waxaan sii taaban doonaa option soo bixi doona oo confirm ay ku qoran tahay. After that waxaan sii copy garsan doonaa addresskayga. Addresskayga marka soo copy garsan, insha Allah withdraw ayaan soo sameyn doonaa oo website-kan ku laaban doonaa. Copy markaan soo dhaho, toos waxaan geli doonaa website-kan ku laaban doonaa insha Allah karim. Website markaan ku laabto waxaan leeyahay back, haddana back, and then hoos baan socon doonaa insha Allah karim. FAB giisa waa kan FAB 1. So marka qaybta FAB 0 qofku 1.60 ka sameyn karaa uu ku leeyahayba. So marka waxaan ku dhufan doonaa to complete meesha ku qoran tahay. Intaa ka bacdi waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay home, kadibna withdraw baan ku dhufan doonaa. Kadibna iyo waxaa sugaysaa iyo $7 waa $11 iyo 10 senti. So marka halkan waxaan gelin doonaa wallet addresskayga, halkana passwordkii, kadibna $1 bay iga goosan doonaa insha Allah kariim. Waxaan taaban doonaa confirm meesha ku qoran tahay. Si toos iga baxday $11-kii iyo magaranaysaa tobankii sentiba. Halkan insha Allah waxaa kasoo geli doontaa lacagtii aan magaranaysaa receive gareyn doonaa.